Halkan waa Tilmaan TV. Khiyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin, aan idiin soo gudbinayna waraysi aanu la yeelanay Xuseen Cabdi Maxamuud oo ka soo jeeda degmada Raaso, gobolka Erer. Xuseen oo u dhunduleela degaankaasi, xilli dhowna ka yimid degaanka, ayaa waxaanu ka wareysanaynaa xaaladda cusub ee kusoo korodhay bilihii ugu dambeeyey, oo dadka qaarkiin ay leeyihin sanadihii ugu dambeeyey xisad baa ka taagnayd, ilaa iyo haddana aan wax xala loo helin. Iyo waraysi aanu ka qaadnay Muxsin oo ka soo jeeda degmada Sallaxaad. Xuseen, waxaad kusoo dhawaataa Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda cusub ee kasoo korodhay degaankaas Sallaxaad iyo Raaso, xaaladaas cusub ee kasoo korodhay oo laleeyahay beelahaasi hub bay isku aruursanayaan. Maxaa ka jira? Warbixin guud naga sii. Welcome, kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Injineer Axmed, tabiyaha ma arkaysaa ee Tilmaan TV. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay sida aad ma arkaysaa barnaamijka iigu soo dhaweysay. Inta haddaan ka gudbo, walaal, deegaanka la yidhaahdo Baali, qaybtiisa gobolka Erar iyo aagaas waxaa ka jirta nabadgelyo. Waa deegaan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo muddo wada deganaa. Macalasaf waxaa jiray dhib horeeto oo dadkaas dhex maray, oo runtii aad moodo inuu ahaa dhib ma arkaysaa dadka la isugu dhiibay oo dadi ay abuureen. Dhibkaas intii ka dambaysay, dadkaasi si iskooda oo Soomaalinimo ah bay u heshiiyeen, iyagoo aan dowlad iyo dad dhedhexaadiyey iyo ma arkaysaa cid isu keentay aysan jirin, ayaa waxay fahmeen inay nabadgelyadu dan u tahay. Ma arkaysaa ee colaadda iyo dagaalkana wax dani aysan ugu jirina, dadkooda uu ku dhammaanayay fahmeen. Iskood bay qoriga isaga dhigeen, walaaltinimay ka qaateen iyo daris wanaag iyo wada noolaansho. Muddo sidaasaa ma arkaysaa lagu biyo cabayay. Hadda xiisadda ee ka soo aloosantay sida loo bumbuunin ma aha. Xiisad colaad oo la isu hub aruursan oo ciidan ishor fadhiyo ma aha. Anu ma maqal, xogteedana ma hayo, deegaanka kama jirto, xogtiisa waanayaa. Laakiin waxaa ka jira khilaaf ku saabsan deegaan ceel laga qoday oo ma arkaysaa ee ceel biyood xooluhu ka cabaan ahaa, in beelaha deegaanka beel ka mid a ay tiri beeshan ceel yaan laga qodin, oo dadkii markaa ceelka qodanayay ay dhaheen deegaankan ceel inaad ka qodataan xaq uma lihidin, inaad ka cabtaanna xaq uma lihidin. Arrintaasaa walaal la isku qabtay dadka shacabkii, ma arkaysaa arrintaasaa lagu murmay. Arrintaa waa la galay, odayaal baa galay. Odayaashii markay galeen, waxaa galay sidoo kale maamulada, oo maamulka degmada Raaso iyo maamulka degmada Sallaxaad ayaa arrintaa ka wada hadlay. Degmada Sallaxaad baa looga wada hadlay. Waxaa la damcay in si Soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah hawshaa lagu dhameeyo, dadku nabadgelyadii ay shalay ku wada deganaayeen ku wada deganaadaan, nabadgelyadii ay ku wada cabayeen ku wada cabaan. Arrintii marka maamulka degmada Sallaxaad mas-uuliyiin ka mida ayaa ka biyo diiday oo ceelka in la aaso oo aan laga cabin ka dhigay shardi. Tii ayaa maxaan ku dhahay muranka kicisa.
Ceelka wax yar u kaadi, Xuseen, wax yar u kaadi. Ceelkan waxaa la yidhaahdaa Afweyna la yidhahdaa ceelkan. Marka waxaa laga qoday
La yidhaahdaa, wuxuu ku yaalaa degmada Sallaxaad.
Degmada Sallaxaad buu ku yaalaa. Marka maamulka waayay ugu diidayaan iyagu dad shacaba oo muxuu ahaa eriyada degan ceel ay qodanayaan? Waa sababtay ugu diidayaan waa maxay?
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmedow. Waxaa jirta Soomaalidu sideedaba baryahan dambe intii isbeddelka dowladda deegaanku uu yimid, waxaa bilaabatay nidaam ah deegaamaysi oo ku salaysan in qof walba uu yidhaahdo dhul sheegasho, meeshan anigaa leh iyo ma arkaysaa dhulkan la ilama laha. Arrintaasaa ma arkaysa aad moodaa inay bilaabatay, taas oo runtii dee aan ahayn arrin saxa. Dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dastuurka ma arkaysaa dowladda federaalka midna aan sax ku ahayn. Dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed way wada degan yihiin, xuquuq isku midayna u wada leeyihiin, waxayna xaq u leeyihiin inay si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah ugu wada noolaadaan. Wixii ma arkaysaa kala aragti duwanaada ama iskhilaafaadana dowladda deegaanka la rabaa inay.
Dadka dhexdhexaadiso oy ma arkaysaa wixii ay isku qabtaan ay isugu soo dhaweyso, isugu keento. Marka ma garan karo sababta yacni maamulka degmada Sallaxaad ay ceel biyoodadi qotay oo laga cabayo, xooluhu ka cabayaan, u diidayaan, ma garan karo. Haddii aniga malahayga aan raaciyo, waxaad moodaa in dhibkii horey loo abuuray ee dadka la dhex dhigay ee sanadaha badan socday ee ma arkaysaa khasaaraha badani uu ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadhay ee la wada garanayo, in dadkii abuuray dad lamida in haddana la abuuro, in dhibkii lamida la abuuro, taas oo aan wax dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan gobolkaas qaybta Baali ee gobolka Erar, degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda iyo ma arkaysaa degmada Raaso oo gobolka Afdheer ka tirsanba. Dabcan Raaso juqraafi ahaan gobolka Erar waa u dhowdahay, laakiin maamul ahaan iyo dowladda deegaanka Nidaam ahaan waxay hoos tagtaa
Afdheer. Gobolka Afdheer.
Afdheer baa laga xukumaa, Hargeele.
Right, okay, Xuseen.
Laakiin dhibaatadu hadda ay ka joogtaa waa qaybta Baali ee gobolka Erareed, degmooyinka Sallaxaad.
Sallaxaad iyo
Ahaan Sallaxaad, Lagahidda wax dhiba kama jiro hadda.
Warbixinta wax yar ukaadi, wax yar ukaadi, Xuseen.
Arrintaas uu ku
Warbixintana soo gaaraysa waxay sheegaysaa in beesha Sheekhaasheed oo degaan u leh Raaso ay imaan jireen, daaqsin u imaan jireen Salaxaad iyo ereyada, haddana ay ka sameeyeen degaano ama degaameyn ay ka sameeyeen Afweyne, Dooxayarey, Booracaano. Marka waxaad leedahay degaamo lagama samaynin baad leedahay, wax kama jiraan miyaad leedahay arrintaas oo meesha khilaafka ka bilowday ay beesha sii deganayd meesha ay leeyihiin waana la dul degay? Arrintaa wax kama jiraan miyaad leedahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmedow. Dee ceelka Afweyne ee hadda muranku ka taagan yahay, hadda ka hor wuxuu ahaa qabale ama deegaan ay degan yihiin beesha Reerow Qudub oo guryo iyo ganacsi iyo suuq intaba uu ka samaysnaa, haddaad og tahay ood la socotay haddii kale. Waxaa dhacday maamulkii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar oo dabcan Soomaalida dhibaato badan dee kaga wada tagtay oo la og yahay inay beeshan Reerow Qudub dib u soo rartay oo deegaano ay deganaayeen oo qaarkood magaalooyin ahaa ay ka soo rartay, dibna ay u soo rartay. Afweyne xilligaasa wuxuu ahaa qabale magaalo ah, ceelbiyoodna ah, beesha Reerow Qudub baana deganayd. Maxaan ku dhahaa, beelahan kale Reerow Cabdillana way la deganaayeen oo daris baa lahaa, ma garat?
Okay, hadday marka beeshu deganayd, ceelka hadda laga qodi muxuu yahay? Maxaa mar hore loo qodan waaya ceelka?
Wax yar aan maxaan ku dhahaa kuusii dhammaystire. Qabalihii Afweyne laga soo raray waxaa loo soo raray deegaanka la yidhahda Shaarub Libaax oo Afweyne wax yar ka sokeeya. Taas oo markaas maamulku ay dhaheen beelaha ayaanu deegaan ahaan rabnaa inaan kala sikino oon xad u samayno, oo markii la fiiriyo nidaamka iyo soomaalinimadana aan sax ahayn. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay isdhex degaan, nabadgelyana ku wada noolaadaan.
Exactly, waa sax.
Laakiin in la yidhahdo beelahaan xad u samaynaynaa oo deegaano qabalooyin ah la raro, maxaan ku dhahaa, deegaano dambena loo raro, taasi sax ma ahayn. Aan kuugu sii dare marka, waxaad sheegtay Dooxayaray iyo Boodhcaano, labadooduba deegaanka aan hadda kuleeyahay qabalihii Sallaxaad laga soo raray baa la keenay ee Shaarub Libaaxa way ka sokeeyaan, waxay ka soo xigaan dhinacan iyo ma arkaysaa degmada Raase xaggeeday ka soo xigaan, deegaanayna ahaayeen. Marka walaal, waa iska xiisad abuure, wax deegaamayn ahoo cusub oon hadda ka hor jirin ma Dadku deegaanka way wada deganaayeen hadda ka sidii ay u wada deganaayeen unbayna u wada degan yihiin.
Ma jirto dheh, okay.
Deegaankuna dadka walaaltinimada iyo darisnimada iyo soomaalinimadu ku deeqaa. Marka walaal, xaalad sidaas waa xaalad la abuurayo.
Yaa abuuraya? Yaa xaaladda ka dambeeya oo abuuraya oo farta ku fiiqaysiin?
Kusii raaciyo, Injineer Axmedow, waxa weeye waa dadkii uu sheegay Muxsin ayaa arrintaas si fiican u faahfaahiyey una iftiimiyey. Muxsin ugu dambayntii waxa uu ku baaqay, waad la socotaa, colaad buu ku baaqay. Taas ayaa ma arkaysaa waxay kuu caddaynaysaa inay jiraan dad xiisadan abuuraya oo raba inay dadkaa colaad dhex dhigaan. Colaadda uu ku baaqay haddii aynan jirin dad hurinaya oo uu isagu markaa qayb ka yahay, muuna ku baaqin colaad, nabadgelyo ku baaqi lahaa.
Arrintan ma la galay oo odayaasha labada dhinac Beelahan meesha dega ma galeenoo xal ma loo ma laga? Waxaa warbixin aan ku haynaa in odayaashii intay yimaadeen laisku fahmi waayo, lagu kala tegey. Sababta laisku fahmi waayo waa maxay kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Hawshan waa la galay, odayaasha deegaankaa galay. Degmada Sallaxaad baa la isugu tegay oo shirkaasi uu ka dhacay, mar iyo labo iyo saddexba la isku arkay. Waxaa kaloo is arkay maamulada degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso. In la damiyo oo nabadgeliyo iyo Soomaalinimo lagu damiyana waa la damacsan yahay. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa inay dhacdo, lagu guulaysta arrintaas, oo meesha aan dhib Soomaaliyeed oo ummadda dariska ee Soomaaliyeed walaalaha ee ma arkaysaa isdhashay, waa wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo sodogii, dadkaas inaan ma arkaysaa wax dhibi dhex marin baan rajaynaynaa oo xiisadeedu ay dhammaato.
Amiin, amiin.
Sababta la isugu fahmi waaye, loo dhammayn waaye, waxay tahay maamulka degmada Sallaxaad, guddoomiyaha degmada Sallaxaad iyo dadku fikira ayaa hawshaa waxay dhaheen ceelkan dadku ay ka cabayaan ayaanaan ogolayn, ceelkan dadku ay ka cabayaan waa in la duugo oo la aaso, aanana laga cabin. Taas unbay dadku isku fahmi waayeen. Dadka ma arkaysaa ceelka qotay waxay dhaheen ceelka waanu ka cabaynaa, biyihiisaan u baahannahay, xoolihii iyo dadkiiyo maatidaa ku nool. Dee ceelka ha ka cabina, waxa weeye meesha ha ku noolaanina. Taasaa walaal marka la isku fahmi waayey, labada maamulna ay ku kala tageen, labada odayaashuna ay ku kala tageen. Tii markii la isku fahmi waayey waxaa dhacday
Arrintan ma loo gudbiyey? Arrintan ma loo gudbiyey dowlad degaanka oo qaybta welibana ammaanka muxuu ah, Cabdicaadil iyo arrintan ma loo gudbiyo, heer degaan ma la gaadhsiiyey, mise uun labada degmo unbaa un saa isu daba wareegaya oo maaragtay ilaa hadda xal ula? Waayo haddii dhibaatadu ay sii socoto, waxaa suuragala in maaragtay ay dad naftooda ku waayaan oo dhibaato ka dhacdo. Sababta ay dowladdu u dhexgeli weydo waa maxay?
Injineer Axmedow, hadda ka hor horta xaaladdu ma aysan gaadhin xaalad culayskeedu uu zaa'id yahay oo faraha ka baxda. Cabdicaadil wuxuu ka soo jeedaa isla deegaankaas Baali ayuu ka soo jeedaa. Dabcanna waxaan fili dowladda deegaanku inay ka warayso wixii dhaqdhaqaaqa ama xiisadaha oo ka jira dowladda deegaanka, in ay soo gasho arrinta oy xalliso, oy dadka walaaltinimo iyo ehelnimo iyo darisnimadooda ay dhammayso oy waan rajaynaynaa, iyadana waa la sugayaa dabcan. Marka ma maqlin hadda ka hor inay maamulka dowladda deegaanku ay soo galeen arrinta, maana maqal. Talis dowladda Etoobiya ciidankeeda oo aagaa degan inay odayaasha arkeen, wada hadashiiyeen, nabadgelyana ugu baaqeen, intaasaan maqlay. Waxaa kaloo iyaduna jirta aan kuugu daree ceelkii sidaa ee xiisadu ka kacday in waktigan xaaligaa la duugay, waxaana duugay maleeshiyaad Degmada Sallaxaad ka soo baxay oo guddoomiyaha Sallaxaad uu soo amray baa duugay.
Yaa duugay? Yaa duugay?
3 beri mise 4 beri ka hor bayna ma arkaysaa la duugay, oo ilal aan hadda waa ceel aan laga cabin. Waxaa sidoo kale igu maqaalaha dadka deegaankaas aaga kale oo dhulbiyood ahaayoo ay u arooreen oo ma arkaysaa xoolaha loo arooriyey in biyihii loo diiday oo xoolihii ooman la soo celiyey, taas oo runtii dee aan ahayn wax Soomaalinimada ku fiican, darisnimada ku fiican, ee aan filayana inay tahay arrin aan dadka Soomaaliyada dariska ah ka imaanaynine ka imaanaysa dad ma arkaysaa dano iyo xiisad abuur u socda inay ka imaanaysa aan aaminsanahay.
Waa khalad weeyaan in dad maaragtay biyo loo diido iyo xoolo biyo cabi lahayn loo diido, ceelkana in la aaso maaragtay caqligu ma ogolo, waayo haddii ceel biyood uu yahay dadkao dhan baa ka faa'iidaysanaya, kuwan aasaya laftooda cabi lahaa. Marka I don't understand meesha dhibaatada ka socoto. Maxaad baaq u diraysaa labada dhinacba iyo baaq kaloo u diraysa dowlad degaanka?
Walaal, baaqa aan u dirayo dadka deegaanka Baali degan ee qaybta gobolka Erar ee Soomaalida ah ee deriska waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay idinkaa isku deegaana, idinkaa isku dan ah, idinkaa walaala ah. Yaan ma arkaysaa dad dana siyaasadeed iyo ma arkaysaa dana gaara leyaynan isku kiindirin. Waa in dadkaas, maxaan ku dhahaa, cod dheer waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda iyo darisnimadooda iyo walaaltinimadooda ay ilaashadaan.
Good point.
Ee deegaanka iyo gobolku waa ku filan yahay dadka, waa deeqaa, nabadgeliyuu ku deeqaa, Soomaalinimuu ku deeqaa, walaaltinimuu ku deeqaa. Taas inay dhinacyada wada xajistaan oo ay ammaankooda iyo nabadgelyadooda iyo.
Iyo wiilashooda iyaga ka dhimanaya laysku dirayo inayna arrintaa u dhaga nuglaanin baan u dirayaa. Baaqaa nabadeed baan u dirayaa. Waxaan sidoo kale cambaaraynayaa walaalkii halkan fikirka ka dhiibtay ee Muxsin Xasan oo ku baaqay colaad, iyadana waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi sax ma aha. Muxsin fikirka haddii uu qabo waa fikir qaldan. Waxaan leeyahay dadkaasi waa ehel.
Nabad baanu ku baaqaynaa oo maaragtay dadka walaalaha iyo maaragtay wada degan inay maaragtay si nabada ku wada noolaadaan. Dowladda degaanka Mustafa Cumar iyo xukunka maaragtay wasiirada iyo dowladdiisa, maxaad iyadana fariin u diraysaa? Ilaan iyagaa waxay u muuqataa inay iyagu ay hawshoodii gabeen, maadaama ay ma aha keliya meesha dhibka ka taagan yahay maanta Raase iyo Sallaxaad ma aha, wuxuu dhib ka taagan yahay gobolka Qoraxey, Doolo, Dhanaan, qabiilooyinkii oo dhan baa is haysta. Marka maxaad iyagana baaq u diraysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tanna aan wax yar kuu saxay, meesha dhibku ka taagan yahay waa Sallaxaad, degmada Sallaxaad weeye. Raaso iyo agagaarkeeda wax dhiba hadda kama jiro. Nabadgelyo dadka wada degan ku degan yihiin, nabad baa ka jirta. Dowladda deegaanka dabcan, Axmedow, waad la socotaa, dowladdu waa curdan. Waddanka isbedelkii siduu uga dhacay waxa weeye dowladdu xaalad doorashooyinna waa laysu diyaarinayaa, oo waxa weeye waddanka guud ahaan dowladda Etoobiya xaaladda ka jirta baan wada ogsoonahay. Taas ayaa loogu yar cudurdaari karaa dowladda deegaanka. Sidaa daraaddeed iyadana waxaan u diraynaa baaq ah: waddanka iyadaa dowladka, dadkan iyadaa matasha, dadku waa dadkeedii, inay meeshii shaqaaqa ay ka dhacdo ay soo gasho, soo farageliso, shaqaaqadana ay demiso, dadka wadana ay xakamayso, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogta ay walaaltinimo iyo ehelnimo dhex dhigto. Taasaan ka rajaynaynaa uguna baaqaynaa. Dabcan eedan culusna ma saarayno oo ma dhahayno dowladdu ma arkaysaa hawshii mayna usoo dhaqaaqin. Dabcan hawshu way hor leedahay. Inay soo gasho dowladda deegaankana waan rajaynaynaa haddii maamulada degmooyinka iyo odayaashu aynan arrinta dhammaynin. Marka sidaa weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Maxamuud oo kasoo jeeda degmada Raaso. Annagu warbaahinta Tilmaan TV haddana waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa iyo in dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ay ku wada noolaadaan bashbash iyo barwaaqo. Marna colaad wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Ha la joojiyo colaadda. Dadka Soomaaliyeed iyagaa ishuran. Degaankan dhulkanna wuu inaga badan yahay oo dhulkan waa dhul bannaan oo boqolaal kun oo kilomitira. Nin walba meeshu rabaa ku noolaado, ha la isdhex galo, ummadaas dhex gasho oo meel walba hala dego. Intaa waxaan kusoo gabagaynaa waraysi aan la yeelanay Xuseen Cabdi. La soco habeen dambe barnaamij aanu ka qaban doono degaankaas colaadda kasoo korodhay oo aanu idiin furi doono khadka taleefonka oo aad ka qayb qaadan doontiin. Waxaa kasoo qayb geli doona dad badan oo ku sugan caalamka oo dhan. Waxaa barnaamijka habeen dambe idiin daandihin doona Injineer Axmed iyo Jamaal Sheekh Ibraahim iyo Axmed Miraad iyo Cabdiqaadir. Tilmaan TV waxaad kala socon doontiin habeen dambe live Facebooka iyo YouTube-ka. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.